Xiisadda Bariga Dhexe ayaa halkeedii kasii aloolsan, iyadoo Israel ay markan ku madax adeegayso in ay ka jawaabayso weerarka Iiraan ay kusoo qaaday. Iiraan ayaana waxa ay sheegtay in weerarkeedu uu ahaa mid jawaab celin u ah weerar Israel ay kusoo qaaday, oo aysan aqbalayn jawaab kale oo Israel weerarkaasi ay ka bixiso. Dhanka Iiraan, saraakiil ka tirsan dowladdu waxa ay ku waramayaan in ay heegan buuxa ku jiraan ciidamada ilaalada kacaanka si ay uga hortagaan waxyeelo kasoo gaarta weeraro gaadmo ah oo Israel ay kusoo qaadi karto. Bartilmaameedyada muhiimka ah ee gudaha Iiraan ku yaala ayaa aada loo ilaalinaya. Iiraan waxa ay toddobaadkan hakisay booqashooyinkii joogtada ahaa oo guddiga baarayaasha ah ee ka tirsan hay-adda tamarta adduunka ee Qaramada Midoobey hoos tagta ay ku booqan lahaayeen xarumaha nukliyeerka Iiraan lagu farsameeyo. Guddigan ayaa si joogto ah waxa uu u booqdaa halkaasi, isagoo oo ku dhaqmayo heshiiskii 2015 ay wadagaleen dowladaha caalamka kuwooda waaweyn iyo Iiraan, kaas oo ku qotomay barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Guddigan ayaa si joogto ah waxa uu u baaraa barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo xarumaha lagu farsameeyo si uu uga ilaaliyo in Iiraan ay fartoonto qodobadii ku qornaa heshiiskii 2015, kaasi oo dhigayay in Iiraan aan loo ogolayn inay farsameyso hubka waxgumaada ee nukliyeerka, taa beddelkeedana tamarteeda nukliyeerka ay u isticmaasho ee xagga nabadda. Iiraan markan waa ay u diiday guddigan inuu galo xarumaheeda, sababtuna waxa ay ku sheegtay inaysan suuragal ahayn in haatan oo xiisadii ugu adkeyd Bariga Dhexe ay ka taagan tahay in xarumaheeda nukliyeerka la booqdo ama gacmo shisheeye ay booqdaan, maadaama Iiraan ay ka baqayso in la basaaso. Israel meelaha ugu waaweyn oo ay bartilmaameedsan karto ayaa waxaa ka mid ah xarumaha nukliyeerka, waana midda Iiraan ay ka walaacsan tahay. Markii dib taariikhda loogu laabto, Israel waxa ay ku suntan tahay weerarada gaadmada ah ee lagu qaado xarumaha muhiimka ah ee militariga, si gaara xarumaha nukliyeerka. Waxaana la xasuustaa 20kii sane ee lasoo dhaafay weeraradii Israel ay ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee dalal Carbeed, sida xaruntii lagu farsameynayay nukliyeerka ee dalka Syria iyo sidoo kale xaruntii kale ee la doonayay in lagu farsameeyo nukliyeerka ee dalka Ciraaq. Waxaana labadaasi weerar ay ahaayeen kuwo ka mid ah weeraradii gaadmada ahaa oo Israel ay ku qaaday dalal badan oo Carabta ka mid ah. Iiraan haatan waxaa laleeyahay weeraradaasi wax badan ayay ka baratay, waxaana barnaamijkeeda nukliyeerka Iiraan, warshadaheeda iyo sidoo kale ee culummada farsameysa inta badan ay ku jiraan goobo aad loo ilaaliyo oo qarsoon. Inta badanna saldhigyada lagu farsameeyo nukliyeerka iyo xarumahaasi waxay ku yaalaan dhulka hoostiisa oo boqolaal tallaabo ayuu dhulka ka hooseeya ayaa laleeyahay xarumaha Iiraan ay ku farsameyneyso nukliyeerka. Sirdoonka Mareykanka iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka ayaa macluumaadka waxaa inta badan ay la wadaagaan Israa'iil si ay u naafeyso awoodda ciidan ee Iiraan. Iiraan markan waxa ay kaashanaysaa dowladaha kale ee xulafada la ah, sida dowladda Ruushka iyo Shiinaha, oo dhankooda iyana isbarbartaag u muujinaya dowladda Iiraan. Tusaale ahaan Ruushka oo kale waxaa la saadaalinayaa bilaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadanba in Tehraan uu geeyo nidaamka difaaca hawada ee cirka ee loo yaqaano S-400, waana nidaam ka hortaga gantaalada balaasiga ah iyo kuwa kruiska ah. Sidoo kale waxaa la filayaa saanada military ee diyaaradaha casriga ah ee jiilka afraad ee loo yaqaano Sukhoi 35 in Ruushku uu dhowaan ka iibin doono dalkaasi Iiraan. Tallaabooyinkaasi waxay qayb ka yihiin dadaallo Ruushka uu ku doonayo inuu ku casriyeeyo ciidamada cirka ee Iiraan, korna loogu qaado tayadooda iska caabineed. Iiraan sidoo kale waxaa la ogsoon yahay inay leedahay xulafo ballaaran oo u badan jabhado ka howlgala Bariga Dhexe, waxaana jabhadahani ay ku qalabeysan yihiin saanad culus oo u badan gantaalada Iiraan ay farsameyso. Sidoo kale waxay haystaan diyaarado daron ah, waxaana jabhadahani ka mid ah jabhadda ee la yiraahdo Xuutiyiinta oo haatan biyaha Badda Cas ka hortaagan maraakiibta reer galbeedka iyo kuwa Israel, waxaana tobanaan weerar oo ay qaaday ay ku naafeysay isu socodkii gaadiidka badda ee ku wajahnaa dekedaha Israa'iil. Sidoo kale kooxaha aadka u awooda badan ee gacansaarka la leh Iiraan aadkana looga baqayo waxaa ka mid ah kooxda Xisballah. Xisballah tan iyo bilowgii dagaalka 7dii Oktoobar ee ka bilowday marinka Gaza, maalinkii xigay ee 8dii Oktoobar waxay weeraro ku asqeysay gudaha Israel dhulka xoogga ay kaga haysto Falastiiniyiinta. Ilaa iyo haatan muddo 7 bilood ah Israel iyo sidoo kale kooxdaasi lagu magacaabo Xisbullah waxay isdhaafsanayaan weeraro joogto ah oo aan kala joogsi lahayn. Weeraradan waxaa loo badinayaa inay sii socdaan inta dagaalka Gaza uu ka istaagayo. Israel waxay dishay dhowr sarkaal oo sarsare oo ka tirsan kooxda Xisballah, hase haatee Xisballah dhankeeda waxay dishay tobanaan sarkaal oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Waxa ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku wadaa dhul ee baaxadiisa lagu qiyaasay 100 kilomitir. Waxaa dhulkaasi laga raray dad ka badan ee 100,000 oo qof oo Israa'iiliyiin ah. Dhulkaasi dadka laga raray Israa'iiliyiinta ah oo Falastiiniyiinta ay lahaayeen ayaa waxa uu dhacaa xuduud beenaadka Israa'iil ay la wadaagto dalka Lebnaan. Dadka xuduudkaasi laga raray ayaa inta badan waxay ku barakacsan yihiin gudaha maamulka Israa'iil, waxaana cadaadis ay ku saarayaan Netanyahu inuu soo afjaro colaadda.
Sidoo kale hogaamiyaha kooxda ee Xisbullahi Xasan Nasrallah waxa uu ku adkaystay in weerar lagu qaado Iiraan uu yahay mid si toos ah loogu soo qaaday kooxda Xisballah. Waxa uu sheegay inaysan waxba la hari doonin haddii Iiraan weerar lagu qaado. Kooxaha kale ee Iiraan gacansaar kala leh ee Bariga Dhexe ka howlgala waxaa ka mid ah kooxaha Xashdi Shacbi ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Waxaa kooxahani ay ka kooban yihiin tobanaan koox oo isku tegay, waxaana haatan ay weeraro badan ay ku ekeeyeen saldhigyada ciidamada Mareykanka uu ku leeyahay gobolka. Waxaana saldhigyadaasi ka mid ah saldhigyo Mareykanku uu ku leeyahay waqooyiga dalka Syria iyo kuwo ku yaala gudaha dalka Ciraaq. Weeraradan waxaa kooxahaasi ay sheegeen in uu mas-uul ka yahay Mareykanka, maadaama ay yidhaahdeen uu gacan siinayo Israa'iisha weerarka ku ah Falastiiniyiinta. Mareykanka ayaa dhowr jeer waxa uu weerar la beegsaday kooxaha ee Ciraaq u dhashay ee ku sugan gudaha dalkooda, kuwaasi oo weeraraya saldhigyadiisa. Waxaa lasii ogyahay in Mareykanka dhowr askari lagaga dilay saldhigyada weerarka lagu qaaday, si la mid ah saldhig ugu yaalay dalka Jordan oo kooxahani ay weerareen iyagoo ku weeraray diyaarad daron ah. Mareykanku marnaba ma uu doonayo in xiisada faraha ay ka baxdo, waa sida ay sheegayaan. Dowladaha caalamka ayaa weli ku kala qaybsan sidii looga falcelin lahaa xaaladda iyo xiisada adag ee ka taagan Bariga Dhexe. Israel ayaana dalal badan waxay doonayaan in lagu qanciyo inay ka baaqsato weerar ay ku qaado bartilmaameedyo gudaha Iiraan ama banaankeeda ah. Dowladda Mareykanku waxa ay shaacisay inaysan dooneynin in isku dhac uu ka dhex qarxo Israa'iil iyo Iiraan mar kale. Waxaa maamulka Biden saraakiil ka tirsan ay ku waramayaan in Biden uu isku dayayo inuu ku qanciyo Netanyahu inuu ka baaqsado weerar hor leh si aysan xiisadu faraha uga bixin. Dowlado kale oo Midowga Yurub ay ka mid yihiin ayaa waxa iyana ay doonayaan inay Israel ku qanciyaan in ay iyaga u daayaan sidii loola macaamili lahaa oo dhinaca diblomaasiyadda iyo cunaqabateeno hor leh oo lagu soo rogo Iiraan ay ku filan yihiin in Tehraan markan jilbaha dhulka loogu dhufto. Hase ahaatee Netanyahu waxa uu ku madax adeegayaa inuu sii wadayo waxa uu ugu yeeray argoosiga cadaaladda ah. Dhankiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu Netanyahu ku eedeeyey inuu ka faa'iideysanayo musiibada haatan taagan. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxda kale ee Israa'iil oo keliya ay mas-uul ka yihiin xiisadaha kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay maruu shir jaraa'id ee ku qabtay magaalada Ankara kadib shir ay yeesheen golaha wasiirada, Israa'iil waxay isku dayeysaa hurinta colaadda gobolka. Weerarkeeda safaaradda Iiraan ee Dimashq waxa uu ahaa dhacdadii ugu dambeysay, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray in isku dhacyo cusub ee gobolka ay suurtagal tahay ilaa iyo inta arxandarrada iyo xasuuqa ay ka socdaan Gaza. Waxa uu sidoo kale uu ku dhaliilay reer galbeedka inay cambaareeyaan weerarka Iiraan oo aysan cambaarin weerarka Israa'iil ay ku qaaday safaaradda Iiraan ay leedahay. Madaxweyne Erdogan waa mid ka mid ah madaxda caalamka ee sida adag inta badan ula hadla maamulka Netanyahu.